Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha dalka Itoobiya oo labaduba qiray cadaadiska iyo culayska ka soo wajahay heshiiskii badda ee ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay go'aankeeda ugu dambeeya ee la xidhiidha xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo cayaartooydiisa kala baxay magaalada Muqdisho, dibna ugu celiyey magaalada Baydhabo kadib markii lagu guuldaraystay in la xaliyo cabashada ciyaartooydaasi. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo kasoo jeeday SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal culus oo lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bakool ee koonfurta dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay qiratay culays xoog leh oo kasoo wajahay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii bishani, una dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dhaktar Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya iyo gabadha madaxweynaha ka ah dalkaasi ayaa labaduba qiray cadaadis daran oo soo wajahay dalkooda kadib heshiiskii is-afgaradka badda ee ay la gaareen madaxweynaha Somaliland, kaas oo ay si adag kaga hortimid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Itoobiya ayaana qirtay in Soomaaliya ay kaga guulaysatay dhanka diblomaasiyadda iyo galaangalka caalamka, kadib markii inta badan dalalka dunidu ay kasoo horjeesteen is-afgaradkii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishani, lana safteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika, si dhowna ula socda xaaladda Itoobiya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay tani uga dhigan tahay guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah, islamarkaana ay dhulka ku jiiday Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in natiijada ugu wanaagsani ay tahay in dalal badan ay waddan ahaan arrintani ku garab istaageen Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin quwadaha ugu waaweyn caalamka sida Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo uu ka mid yahay Turkiga, islamarkaana ay weheliyaan ururada caalamiga ah sida IGAD, Midowda Afrika iyo kuwo kale oo Jaamacadda Carabtuna ay qeyb ka tahay, taasoo muujinaysa ilbaxnimada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida ay Itoobiya kaga hormarsan tahay dhanka diblomaasiyadda iyo galaangalka caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa geesta kale weli waxay baadigoobaysaa hal dal oo ka mid ah wadamada caalamka oo ku taageeraha heshiis beenaadkii ay 1dii bishani magaalada Addis Ababa kula gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga kareeyay Itoobiya, taasoo Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi ay ka hesho Addis Ababa.
Waxaa kaloo aqoon-yahan Faysal Rooble uu intaa ku daray haddii uu garab istaagu yahay wax weyn oo la tirsan karo, guushaasi maantay waxaa joogaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoon-yahankani Soomaaliyeed ayaa sidoo kale falanqeyn ku sameeyey qirashada Itoobiya ee la xiriirtaha culayska daran ee kasoo wajahay heshiiskii ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay sababtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qirashada ay sameeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo gabadha madaxweynaha ka ah dalkaasi inay muujinayso guusha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cadaadiska xilligani haysta Addis Ababa. Waxa uu sheegay markii ugu horreysay inuu qirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda in Itoobiya culays badan uu kasoo fuulay dhanka caalamka, siyaasadda iyo arrimaha ku gadaamanaysa afgaradkii dhacay 1dii bishani ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Sidaasi si lamid a waxaa qirtay culayskani ay dowladda Muqdisho saartay Itoobiya madaxweynaha dalkaasi Marwo Sahla Worki, iyadoo tilmaamtay in cadaadiska kasoo wajahay dhanka caalamka iyo gudahaba uu yahay mid xooggan. Guushani waxay ku timid dadaal xooggan oo ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo ay kaga hortagayso damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Ololaha xooggan ee ay gashay dowladda Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa dhanka diblomaasiyadda ayaana hadda ay soo dhalaalaysaa natiijadiisii iyo guulaha laga gaaray, taasoo uu dhexda u xirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale war cusub ka soo saadhay heshiiska badda ee ay 1dii bishani magaalada Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, waxaana hadda ay qaadatay go'aan kama dambaysaha, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay go'aan ku gaartay inay dagaal la gasho Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland, kaasoo xadgudub ku ahaa sharafka iyo madax bannaanida dadka Soomaaliyeed. La taliyaha oo waraysi gaar ah siiyey wargeyska The Guardian ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu hortegayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda Itoobiya oo ugu baaqay inay ka fiirsato waxa ka dhalan kara heshiiska Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan raadinaynaa dhammaanba fursadaha diblomaasiyadeed ee la heli karo, waxaana filaynaa in Itoobiya maskaxdeedu ay dib u soo laaban doonto, laakiin waxaan diyaar u nahay dagaal toosa haddii Abiy Axmed uu rabo dagaal, ayuu ku sheegay waraysigani la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ayaana hadalkani u yidhi si aan gambasho lahayn, taasoo muujinaysa halka ay dowladda federaalku ka taagan tahay heshiis beenaadkii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishani. Somaliland iyo Itoobiya ayaa heshiis is-afgarad ah ku gaaray magaalada Addis Ababa, kaasoo Somaliland ay ku bedelatay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinaysa Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidamada badda ee dalka Itoobiya, kaasoo uu sheegay in uu yahay kiro. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan, maadaama uu yahay mid masiiriyaha kuna xadgudbaya qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana si weyn kaga carootay heshiiska labada dhinac, iyadoo soo saartay go'aamo culus. Sidoo kalena waxay garab istaag buuxa ka heshay dowlado waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Sacuudiga, Masar.
Midowda Yurub, Ururka Midowda Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta, iyadoo geesta kalena Itoobiya ay ku guuldaraysatay in ay taageero uga hesho caalamka is-afgaradkaasi been abuurka ahaa. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba iskaga tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ka gadaal markii Jimcihii aynu kasoo gudubnay lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho xilli ay soo dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen dhigooda Galmudug, taasoo looga adkaaday 3-0. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana sida lagu soo warramay bixiyey amarka ay kaga dhoofeen magaalada Muqdisho cayaartooyda maamulkaasi ee ka qayb galaysay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaaryahanada ayaa subaxnimadii hore laga qaaday hoteelkii ay deganaayeen, kadibna waxaa la geeyey garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay diyaarad uga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dadaallo dheeraad ah oo la sameeyey si loo qanciyo xulka Koonfur Galbeed ayaana fashil kusoo dhammaaday gebi ahaantoodaba, waxaana ugu dambeyn ay ka socdaaleen magaalada Muqdisho, iyadoo weli uu socdo koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kulamo kalena ay weli u harsanaayeen xulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu soo farageliyey arrintani si loogu qanciyo ciyaartooyda Koonfur Galbeed inay sii joogaan magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi uu kala hadlay madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo si cad u diiday in cayaartooydu ay sii dheelaan koobka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama markii labaad ciyaartooyda Koonfur Galbeed lagu dhex weeraray caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhallinyarada, taliyaha NISA ayaa dhammaantoodba booqasho ugu tagay ciyaartooyda Koonfur Galbeed, iyagoo ka raaligeliyey dhacdadaasi, balse waxay arrintaasi u cuntami weysay maamulka sare ee Koonfur Galbeed. Arrintani ayaa isku badashay siyaasadda, waxaana kusoo biiray xildhibaanada dowladda federaalka ku matalaha maamulka Koonfur Galbeed oo islamarkiiba mooshin ka gudbiyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud. Falkaasi dhacay oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo waa in qof u baxaa. Mooshin ayaana hadda gudbinay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda ayaynu gaarsiin doonaa guddoonka sare, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed iyadoo looga soo badiyey garoonka ayaa baskii ay saarnaayeen koox ciyaal weeraahi waxay la beegsadeen tiro dhagaxana, taasoo keentay in muraayadaha basku ay burburaan, dhaawacyana ay soo gaaraan qaar ka mid ah ciyaartooyda u dheelaysay Koonfur Galbeed ee baskaasi saarnaa. Sanadkii 2020-kii oo la qabtay koobkani oo kale ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu dhex weeraray sidani oo kale cayaartooyda maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ay u arkeen dadka reer Koonfur Galbeed beegsi gaar ah oo iyaga lagu haya cayaartooydooda. Koobkani waxaa horay kaga maqnaa oo aan kasoo qeybgelin maamulka Puntland oo arrimo siyaasadeed uga haray marakan, iyadoo hadda ay iskugu soo hareen xulalka gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sare ee maamulka Puntland Axmed Sheekh Cumar Xasan ayaa iska casilay gebi ahaanba xilkaasi uu ka hayay maamulka Puntland. Warar lagu kalsoon yahay ayaa caddaynaya in Axmed Sheekh Cumar uu si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Axmed Sheekh Cumar ayaa sidoo kale la sheegay inuu safar ugu baxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna, halkaasoo uu ka taliyo maamulka SSC Qaatumo. Abukaate Axmed Sheekh Cumar ayaa bishii hore ee Desembar cambaareyn kala kulmay talooyin sharci oo uu ka soo saaray go'aankii SSC Qaatumo ay ku sheegeen inay iskaga baxeen maamulka Puntland. Shacabka iyo waxgaradka SSC Qaatumo ayaa si weyn u cambaareeyey guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare oo kasoo jeedaha SSC Qaatumo.
Kadib markii uu sheegay in sharci ahaan ay qalad tahay go-aanka SSC Khaatumo ay ku sheegeen inay iskaga baxeen maamulka Puntland, islamarkaana ayna ka qeybgalaynin doorashooyinka madaxtooyada ee 2024. Waxaana uu kasoo horjeestay in xildhibaanada 17-ka ah ee beesha Dhulbahanti ay iskaga haraan maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena aanay ka qeybgelin doorashada. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta uu isku casilay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Abukaate Axmed Sheekh Cumar, oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu la doonayo xil midka ka sarreeya inuu u dhiibo Axmed Sheekh Cumar. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasoo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaal kafool kafoola oo u dhexeeyey xoogagii weerar ka qaaday iyo ciidamada joogay halkaasi ee xoogga dalka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo dhaliyay khasaare baaxad leh. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarka lagu soo qaaday ayaa sheegay inay iska difaaceen islamarkaana ay jebiyeen xubnihii Shabaabka ee soo duulay. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood ayna gacanta ku dhigeen dhaawac kale, kuwaasoo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa dhankooda guul ka sheegatay dagaalka, waxayna shaaciyeen in weerarka ay ku beegsatay saldhigga ku yaala Waajid, balse ma aanay shaacin inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay. Shabaab ayaana looga bartay inay sheegaan tiro cayiman, run iyo beenba, markii ay qaadaan duulaan, waxaana ka aamusnaanta hadda ee khasaaraha ay muujinaysaa in jabku uu u badan yahay dhankooda. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgallo dheeraada ka sameynaya halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey weerara ku hayay Shabaab oo toddobaadkii hore beegsaday saldhig ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Baay iyo Bakool ayaa waxaa dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab marka lasoo gabagabeeyay wejiga koobaad. Koonfur Galbeed ayaana ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab oo wax ka badan 15 sannadood ka dagaalamaysay gudaha Soomaaliya, iyadoo goodoomisay inta badan magaalooyinka maamulkaasu ay ku jirto caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo, oo meelo aan ka fogeyn ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab. Sida qorshuhu yahayna, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa doonaya inay iska kaashadaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sidoo kale ku sugan qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo u badan ciidamada dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalidana waa naga intaa ee nabadgelyo.